Maxaa dadka qaar u gaadhaan guul halka kuwo kalena ay sannado badan isku meel u nagaadaan? Jawaabtu ma aha nasiib ee waa inay fahmeen xeerarka nolosha. Maanta waxaan kula wadaagayaa 7 xeer oo ay muhiim tahay inaad naftaada aad ka barato si aad u noqoto qof ka fiican qofkii shalay. Wakhtigu waa hantida ugu qaalisan. Lacagtu marka ay lunto waa la helaa, balse daqiiqad kaa lunta ama ilbiriqsi yaro kaa luma dib kuguma soo laabanayo. Ilaali wakhtigaaga si aad u ilaaliso hantidaada ugu qaalisan. Waxaad guranaysaa waxa aad beerato. Kasta oo aad samayso maanta wuxuu leeyahay natiijo ku sugaysa berri. Haddii aad maanta dadaasho, waxaad arki doontaa midho wanaagsan oo mustaqbalkaaga ah. Maanta samee waxa aad rabto inaad berri ku faanto. Guuldarradu waa macallin. Qof kasta oo guulaystay mar ayuu soo jabay oo uu soo dhacay, kadibna wuu istaagay. Waxa dadka kala saara waa inay qaar kacaan oo ay mar kale dib iskugu dayaan, halka kuwa kalena ay quustaan. Guuldarradu ha u arkin dhammaad ee u arag bilow cusub. Dadka aad la joogto way ku saameynayaan. Haddii aad wakhtigaaga la qaadato dad rajo iyo hididiilo leh, adiguna waxaad noqonaysaa qof horumar sameeya. Haddii aad la qaadato dad niyad jabay oo nolosha ka dhacay, adigana waxaad noqonaysaa qof noloshii ka dhacay. Dooro dadka kugu hagaya inaad noqoto qofka ugu fiican. Dulqaadku waa furaha guusha. Waaweyn ee aad maanta arkayso kumaysan imaanin hal maalin oo keliya, kumana imaanin hal daqiiqo oo keliya, balse dulqaad iyo samir badan kadib ayaa lagu gaadhay. Ha ka quusanin jidka, sababtoo ah natiijadu degdeg uma timaado. Barashadu marna yaynan istaagin. Adduunkan maalin kasta isbeddel ayaa ku yimaada. Qofka waxbartana wuu la jaanqaadi doonaa isbeddelka ka dhacaya adduunyada. Maalin kasta baro hal fikir ama hal xirfad oo cusub. Mas'uuliyadda naftaadu adiga ayaa leh. Ha sugin qof beddela noloshaada. Adiga ayaa qaadanaya go'aanka dhabta ah ee aad noloshaada ku beddeli lahayd, kuna dhisi lahayd mustaqbalkaaga. Marka aad qaaddo mas'uuliyadda noloshaada, waxaad bilaabaysaa waddada guusha. Ugu dambayn, noloshu waxay leedahay xeerar iyo habdhaqan kala dambeyn oo loogu baahan yahay qof kastana inuu fahmo si uu u noqdo qofka ugu fiican dadka oo dhan. Haddaba adigu xeerkee ayaad is odhanaysaa Alla Ilaahay noloshaada kana ku soo baxaya? Noogu qor qaybta faalada. Sheerna inoo dheh, like-tana haynaga ilaaweyn, kuna soo biir Himilo iyo Hanuun Media. Ku noolow himilo, ku soco hanuun.